Maxkamaddu waxay codsanaysaa in ay golaha wakiilada usoo gudbiso in xildhibaanka xasaanada laga qaado si dembiga lagu soo eedeeyey maxkamad loogu saaro. Haddii sidii markii hore oo kale ay saddex qaybood oo labo qaybood codeeyaan baarlamaanka oo ay ogolaadaan in xasaanada laga qaado, markaasaa waxaa loo awood loo leeyahay in dembigiisii lagu qaado. Haddii laakiinse ay maxaa ku dhahay kooramka buuxin waayaan oo saddex qaybood laba qaybood ay codeyn waayaan, xildhibaanka wax kiis ama dembi ahoo lagu qaadayaa ma jirto. Taasi waa tan sharciga iyo dastuurka Somaliland ku qoran. Ma la mariyey xildhibaanka? Waa maya, lama marin. Maxaa loo marin waayey? Waxaa loo marin waayey waxaa lagu haystaa kiis adag oo ah inuu SNM wax ka sheegay. Wadanka waxa haysta madaxweynaha wadanka haysta waa nin mujaahida, waa raggii SNM ugu waaweynaa, waa raggii ugu magaca waaweynaa. Isagaa garanaya.
War dhabalow, kii soo dagaalamay baa dhex fadhiye, kii soo dagaalamay ciidanka soo jebiyey.
Balukaadi niyow, Adigu kaadinaad adiga kiiskan kuma yaallo. Nin daarooda baa tahay, dir baa meeshan isku haysta dadkii Somaliland wada deganaa baa isku haysta niyow.
Daarood maxaa dee meeshu qabiil ba hadday qabiil Dee sharci ha ka sheekaynin haddaad qabiil ka sheekaynaysid.
Muudka gal naadeer, muudka gal. Dee muudka gal, muudka gal, adiga waxba meeshan kuma yaalaan, muudka gal.
Maya, sharci ha ka sheekaynin haddaad qabiil ka hadlaysid.
Wareedhe, wareedhe, muudka gal niyow.
May waxaan rabaa keliya inaan ku idhaahdo eeg, saraakiishii qaranka soo maamushay ee SNM la dagaalamaysaa madaxweyne ka noqday.
Muudka gal adigu, muudka gal niyow, afayeenka. Haa, bal ii kaadi waaye, ii kaadi, ii kaadi. Aba ii kaadi
Daahir Rayaale wuxuu ahaa
Maya,
hadalka soo dhigay.
saraakiishii qaranka.
sharciguu ka hadlin hadduu
Inaad hadalkaa soo dhigay muudka yara
May Daahir Rayaale wuxuu ahaa
haddii dir laga hadlayo sharci ha ka hadlin.
waraaye, muudka yara kala balortadaaye.
Daahir Rayaale wuxuu ahaa saraakiishii qaranka ee la dagaalamaysay SNM.
Waaye, maxaad isla qayl, maxaad la qaylaysaa horta? Muudka yara kala baldee.
Maya, dee dir baad ka hadlaysaa, sharcina waad ka hadlaysaa.
Bal sii daaya mawlidoo, dee hadalka balina halay daayo dee. Waxa weeyaan, haa, waxa weeyaan niyow, dalka waxa maamula Muuse Biixi Cabdi, Aayatullaahi Muuse Biixi Cabdi baa dalkan maamula.
Dir iyo sharci kala saar.
Muuse Biixi waa nin SNM, dalkana dhiiggiisa usoo shubay. Muuse Biixi waa nin garanaya wixii dalkan u xun iyo wixii dalkan u wanaagsanba. Waxa weeyaan SNM bay Somaliland ku abtirsataa oo ay ku soo baxday oo dhiiggii SNM bay ku joogtaa Somaliland. Somaliland dhiiggii SNM cidna looguma haybsoocin, cidna si gaara looma fuquuqin. Waxa la war dadku ha iska wada noolaadaan. Laakiinse waxa muuqata iminka inay dad gaari dhiiggii SNM ay si tacadiya iyo jeesjeesa ugu maxaa ku dhahday karamka uga cayaarayaan oo magacii u dilayaan. Maxamed Abiib SNM buu wax ka sheegay. SNM cidda wax ka sheegtaa mar labaad baan idinku soo celinayaa, waa nin masaajid dumiyey.
Waaye war waad mahadsantay, bal ka bax haddaba, waar ka bax idhaahdaa.
Waa balukaadi daan hadalka soo koobay hadalka deenaa hadalkaa dhigay
Dhameeyo, dhameeyo.
Ma
ukaadi waree maxaa warmuuley bal dadka iga qabanaya
Wareedha
Wareedha bal inaad ma maqlaysaan?
waar niyow meeshan
Reedhe.
bal ukaadi waayow waayo ukaadi dee ne ukaadi annaga hana maamuline meesha
wareedha waar la joogsan maayo inaade warda waan issugnay de midda labaad ixtiraamba ma jiraba.
Wareedha bal u kaadi waayo waayo.
balnew muudka galniyow. Waxa weeyaan SNM inaadan waa soo koobaya mawlidow.
Soo ururi, soo ururi.
SNM cidda wax ka sheegtaa waxa weeyaan qof masaajid dumiyey. Hadda waxaan u sheegayaa niyow, Maxamed Abiib wuxuu u xidhan yahay aflagaadadii uu SNM u geystay. Annagu xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynaha waa ku taageersannahay, wayna ku saxayin inaada soo hadalka cad ma qurux badna. Anu laakiin reerkaa Samaroon aflagaado umaa geysan dee.
Waayey, dastuurkiina halkan aan ku hayaa, waan tusi doonaa qodobadiisa. Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad waay huhaasida dastuurka laftiisaan falanqaynayna.
Ororta anu ma garanayo waxaan dowladaha loo hafrayo. Dowlad haddaad maqasho iyo Somaliland isku mid maaha. Somaliland waa macmal, maaha dowlad, waa macmal. Waa waxa aynu ognahay siday ku samaysan tahay iyo sida loo sabata bixiyo kolba gidaarka inala gasho. Dowladnimada lagu barbartaa oo meel baratig lagu sameeyo, dowladnimada lafteeda lagu bartaaba. Somaliland kolba dhinac bay ula carartaa, kol odayaalba meel fadhiista. Waynu ognahay iyadoo meel adag marse odayaal yarar baa halkan tegay, wixii oo dhanba way soo qaadeen, wixii bay yidhahdeen halkan aynu dhiganaa, xisaabtan kale aynu ku dabaqaynaa, sidanaynu odhanaynaa. Waynu ogeen waktigii Cigaal joogay odayadii baad aragtay shirkii Carta iyo xisaabaadkaasi socdeen wixii meesha ka dhici jiray. Bal inantaa mursar.
Reedhe, waxaan dadku dumarkan meesha soo qabsanaya nin waalin horta.
Yara mursar. Muhiimaddu waxay tahay markaa yaynaan dowladnimada been ka sheegin, laakiin meeshan waa beelo iyo dad dan isbiday oo dani ka dhaxayso wadanaysi. Haddaba anugu waxaan ku noqonayaa Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Anugu fikirka waxaan qabaa Maxamed Abiib hore waa u hadli jiray meeshana oo meesha maad aragtay, amba baarlamaan ha la yidhaahdo, amba guurti ha la yidhaahdo, amba wax kale ha la yidhahdo, qof walba wuxuu doono ku hadlo. Ka ugu weyn baa wuxuu yidhahdaa warood reerkaagii u tag buu ku yidhahdaa rag meesha fadhiya, orod reerkaagii ka daba tag. Ma cid baa wax iska weydiisaa? Cid wax iska weydiisaa ma jirto. Nin walbaba hadafkiisa wixii kusoo dhaca uu ka idhaa. Haddaba Maxamed muxuu galay maanta? Dembigan uu galay maanta loo carcararayo ee erboodada loogu sugay maxay tahay sababtu? Anu waxaan rumaysanahay sababtu Waa sanabiyadii SNM buu faraha la galay. Waa maxay SNM? SNM-tu waa niman kooxa oo reerkooga burburiyey oo iyagoo degan soo dhex cararay oo Hargeysiya Burco intay burburiyeen carruurtoodii dabgeliyey oo ay carruurtiina daba yaaceen oo hor cararay. Haddana intay soo carareen dhex yimaadeen bay haddana hor carareen oo ay hor kaceen, halkii ay ka yimaadeen bay dadkii la tegeen. Haddana Soomaaloo dhan baa systemkii ku wada kacsaneed oo marka hore baa hoosta ka guuxa, systemkii waa tegey. Maadaamuu systemkii meesha ka baxay, haddana dadkoogii bay soo hor carareen sidoodii caadiga ahayd. Waa si caadiya, normal, waa la iska wada yaqaana si normala. Horena way u dhex carareen oo way hor carareen oo haddana way soo hor carareen oo waanu dal baanu xoreynay ku yidhahdeen. Dalkii waanu xoreynay. De markaynu run isku sheegnana, dalku dee kama xoroobo tuulooyinka. Tigray baa xoroobi la ayaa wax xoreysan lahayd intay xoroobaya dal oo gobola oo qoomiyad dhan oo Ethiopia ka tirsan baa goosatay oo dalkayga wada xukumaysay. Ma Ethiopia u burburtay? No. Dalku wuxuu ka burbura waa caasimadaha, waa taliska meesha uu ka taliyo maalinta laga saaro. Yaa meesha taabtay? Soomaalo dhan baa taabato, Hawiya kow ka yahay. Ma qabiil baa ninkaa lagu eryanayay? Ma maya, waynu ogeyn dee. Intaasoo jabhadood baa jiray, SSDF, SSS too meedhan baa socotay. Marka horta guushan ay sheeganayaan ay leeyihiin dhiig baa daatay, waxaan hadalkaa u keenayaa iyo cid dal baanu xoreynay, waa been. Horta been waxay ka sheegeen magacay samaysteen, waayo national waa Somali National Movement ba, waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Soomaali bay ay u daneynayeen? No, dantoodii bay rabeen iyagu, iyaga dantooda say u arkayeen. Khaayinu wadan dalkooga khiyaamay oo Ethiopia dowlad cadow ahoo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo ay kow ka yihiin ku dhinteen bay dabada geliyeen. Haddana way iska yimaadeen. Ha yimaadaane dadkii meesha ku wada noolaa dee xal baa la sameeyey. Somaliland daba wataa, waa xalkii markaa la sameeyey baa dhashay. Maxaa la yidhi? War nimankii nina soo dawaqay iyo dee dadkii meesha sii joogay, dowladdii Soomaaliyeedna burburtay, maxaynu inoo danaa? Waxay inoo dana bal inaynu sidan maanta aynu ku meel gaadh samayno. Laba fikradood baa dadkan dhex yaallay. Markaa muxuu ahaa fikir? Fikir wuxuu ahaa nin wal dad badan oo ogaa inaanay wax dowladnimo ahoo gaaro Somaliland la yidhaa gaaro baxda aanay jiraynin oo la aqoonsado, oo doodaha aad ka dhegaysateen, iyo dad lagu ma garanaysaa maslaxayo. Haba ahaatee waxaa la qaatay in dowladnimo gaara la noqonaya baa la yidhi. Waa sanabkii baa la qaatay, sidii baana loo wada joogay. SLMT bartaasay ku dhimatay 2 sano ku meel gaadhana sii yidhahdeen, labadiina dagaal bay ku dhamaysteen. Ma been baynu isku maaweelinaa? Labadiina dagaal bay ku dhamaysteen dhexdooda ah, mid kaba laga saaray iyo mid ka saaray iyo mid u joogsaday waddo iyo mid eryaday iyo mid 200 oo xaafadood qabsaday iyo mid ma garanaysaa, aduu xisaab weyn baa dhexday. Kadib baa haddana wixii cagta loo dhigay meeshan. Markaa waa macmal, waa waxaa yare aynu gacan ku haynta u baahan mar walba Somaliland lagu sheegaya. Laakiin SNM waxa weeye wax shacabka Hargeysiyo Burco lagaga baroorsiiyo, quluubtoodana lagu ruxo oo lagu beerlaxawsado. SLMT baynu hayn, waan dhiig baxnay, waynu boodboodnay, waynu haraadnay. Waa waxa dadkaasi lagu ilaashado. 32 sano waa waxaan duugoobin, waa waxaan ma garanaysaa laga ilbixin, waa waxaan la odhan war maanta maxaynu haynaa. Ma dad midda labaad Somaliland waxaan u aqaanaa dad dhintay baa ka taliya, dadka nooli maba taliyaanbaba. Waa adduunyo waxaanu kula noolnahay haddaanu gadabuursanahay dad dhintay ay ka taliyaan oo xabaaluhu ma garanaysaa qofkii dhibaato geystaba xabaasha loo eego la yidhaa mise halkaa ku dhintay. Maxamed taasuu galay, taasina iyagaa wadwado yidhi ninkii diiday iyo ninkii balaabalaa iyo arrinkan nimankan meesha joogaa soo dhiraan dhiriyey. Hase ahaatee isna run buu ka sheego, nama matasho yidhi. Hadduu yidhi nama matashan, xaq buu leeyahay, waananu ku taageersannahay. Wuxuu rabo inuu runta ka sheego oonu la gaban, waanu ku taageersannahay. Waayahee waa la xidhay. An waxaan qabaa rag oo dhanba xadhigu waa la xidhaa. Ma haddaad adigu gasho dabino kale waa lagu xidhi karaa, mushkilad male. Laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa ka dambayn doonaa. An waxaan leeyahay Maxamed Abiib rag baa la dhashay meeshana, si runa loo wada ayaa loo xisaabtami doonaa, xaqiiqda dhabtaa la istaabsiini. SLMna Hargeysiyo Burcay ku ekaanaysaa, ama maalin loo sameeyo, amba jin ha loo sameeyo, amba ha loo baroor diiqo, amba ma garanaysaa iyagu meelaha ku sawirtaan dad gacmo googo'an, iyagay u taallaa, dee reer ba iskale.
Somaliland yaan lagu fikirin dowlad maahe, waa nidaam Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleeda. Ee runta aynu isku sheegno, marmarka qaarkood markaynu hadlana been baynu isku maawelina dowladda Somaliland. War waxaa dadka yar ee masaakiinta cashuurta lagaga gurtaa ee waddanka jooga Radio Hargeysa loo saaraa, laakiin waxaa xaqiiqa Soomaaliya hal dowlad buu leeyahay, adduunkuna ictiraafsanya, halkaasay taallaa. Marka anigaa idinle SNM annaga nama matasho, idinkay gaar idinku tahay. Maxamed run buu sheegay, qalad marna waa lagu haystaa, sharcina meeshan ma shaqeeyo, maalinba ninkii joogaa yaa dadka iska eriyada. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, reer Boorama maxaa dana u yaalla maanta? Annaga waxaa noo yaalla in sharciga la sheegayo ee uu Muuse laalaabay inta u dhimanna in Boorama laga laabo, calankana la laabo, lagu yidhaahdo wareedha iska qaata ilmadeeraya, halkan aanu ku samaynay, imigana intana la qaata. So calankii Soomaaliyeed Hargeysa may odhanin iyo intaynu isku tagnay Soomaaliya calankaaga qaado, kanna waxaynu leenahay war idinkuna intiina qaata. Anu taasaan tolkay uga fadhiyaa, ninkii igu raacsan iyo kii igu diidanba, waanaan ka baxay ilmadeer.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, dadka soo celinaya si waxbaa tusaya. Waayo asxaabta waa soo celinaynaa. Horta dadka qaar baa xagga hoose waxay kusoo qorayaan dhow xeerka saxaafadda Somaliland, mee xeerka xildhibaanada. Horta xeerkan xildhibaanada magaran Somaliland waa xeer number 27 weeyaan. Waxaanu soo baxay 2004-ta. Marka golaha wakiiladu markay arkeen qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland, markay xaqiiqsadeen in jiritaanka iyo horumarka iyo kobcinta xildhibaanka, aragtida xildhibaanka ee siyaasigu, markay tixgeliyeen in xorriyadda xildhibaanku iyo muwaadiniintuba ay qofku aan siyaasad lagu xidhi karin, xeerkan baa si toosa u sheegaya inaan xildhibaanka wax magaranaysaayay lagu xidhi karin magaranaysaa siyaasadda. Waayo qeexidda xeerka gudihiisa haddii gudaha usii galno, xeerka magaranaysaayay, xeerka magaranaysaayay page-ka koobaad ama xubinta koobaad ee mabaadida magaranaysaayay xildhibaanku u taagan yahay. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Dastuurka Somaliland ay dadka qaar ka sheekeynayaan halkan aan adeer ku haynaa. Dad wax bartaan nahay, inaad iska hadashaan maaha oo tirahdaan caynkan xeer iyo waxaa ka sheekaysaan. Xeerki waa kan halkan aan ku haynaa, waa tusaya, iska qaado waxaan isu xeerkii halkan aan ku haynaa. Dee xeer dee la.